Dad badan oo raashin haysteen oo raashinkoodii bakhaarada uu ku jira in ay maaragtay markay arkeen jidadka go'naantiisa raashinka cirka geeyaan ama maaragtay raashinka ay xirtaan oo ay ridda ka xirtaan, ixtikaar baa la yidhaha sharciga, kumana banaana ixtikaarka. Nabiga xadiidkiisa waxaa weeye sala Allahu calayhi wasalam, laa yaxtakiru ilaa khaadi'un. Qof yacni maxaa la yidhaha dembiile ah oo dembi u qastiyey ayaa raashinka kaydsada. Raashinka maalinkaas wixii aad suuqa ka jooga inaad ku gadata waa culays mara qaarkood, laakiin haddana xaaraan ma ahin. Amaa raashinka inaad dhigta oo dadkii u baahanaa kuu qaaliyooba darteed aas bakhaarada u dhigatid waa dembi khatar ah, dembi baadna ku gelaysaa, beecsharadaadana barakada ay kaga tegi. Waa inaas ogaata. Dadka raashinka ha ku qaaliyeynina, wax alla waxa taasay baraka idinkugu jirtaa, ummaddana ay ku barwaaqoobaysaa. Waxaad kari kartiin oo sicira intaas hoos u dhigi kartiin u dhiga ayaan leenahay. Ilaahay baa mahad badan iska leh. Abaarihii iyo dhibaatooyinkii jiray naga soo bixi oo samadda roobab badan oo barakaysan nooga keenay, dhulkana kuwo badan oo barakaysan oo nicam inuu Ilaahay nooga soo bixiyaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahaygii abaarahaas iyo dhibaatadaas naga soo bixi ayaa mahadli. Sanadkan hadda ku jirno oo roobkan iyo xilliga hore oo naga tagay labadaba roobab badan buu Ilaahayna siiyey, dhulkiina waa noo barwaaqoobay. Laakiin maro badan waxaa dhacda nicamka Ilaahay ku siiyey xoogaha waa lagu yar dhibaatooda. Oo waxaad ogtihiin nabigeenna calayhi waaalihi salaatu wassalaam markii dadka u sheegeen dhibaatadii dhacday iyo abaarti, oo asagoo mimbarka saaran Ilaahay u baryo, dadka Ilaahay roob siiye, roobkiina muddo dheer u socday, haddana usbuucu markii la joogo weeg dadkii waxay yidhaheen, rasuulka Ilaahayow, jidadka waa naga goyeen, dhib baa nagu dhacay, xoolihiina waa halaagsameen, Ilaahay noo bari roobkan ha nagala faydi. Haddana nabiga Ilaahay buu baryey sala Allahu calayhi wasalam. Marka Allah subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran waa mahad badan baan u celinaynaa. Abaarihiina waa naga soo bixi, roobab badan oo barwaaqaysanna waana siiyey. In Ilaahay dhulka barwaaqo naga siiyana Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Nicmooyinkana maro badan waa lagu dhiboodaa. Dhibaatada dhacaysa waxaa ka mid ah jididkii oo dhinac walba ka go'een. Dhinacyaha ay ka go'een waxaa ka mid ah magaalada Mandheera raashiin badan oo rakhiisa Ilaahay wuxuu ka siin jiray dhinaca Soomaali iyo dhinaca Itoobiya oo deriska la ah. Dhinaci Soomaalina buundooyinkii iyo jididkii roobabkii baa la soo mari laayahay. Dhinacii kalena maamulkii iyo dadkii joogeen xoogaha way adkeeyeen in raashinka agtooda yeele, ayagoo cabsanayeen darteed in aad soo gudbo oo magaalada Mandheera usoo gudba aad bay maaragtay ay uga hadleen oo uga reebeen. Sidaa darteed baa magaaladii xoogaha waxay ku soo dhacday culays badan oo raashin la'aana dadka masaakiintahay ay culays badan kala kulmeen. Waxaa intaas dheeraad ahaa hubigii oo dadka masaakiinta wax badan ay wax ka guran jireen, khudaar iyo khayraad ka guran jireen, oo biyihii bannaanada ay mareen oo beere iyo wax ku dhow lagu dhowaan wey, oo dadkii masaakiinta oo xamaalatadahay oo xamaalanahay ay wixii ay ka soo heli jireen oo quutal yoomkooda ahay aas xirmay. Taana xoogaha culays badan bay keentay. Waxaa kaloo ayadana culays ah oo dhulka ku imaaday, culays waddanka dhanba ka jira oo lacagtii waddanka oo aad u qiimo beeli haysa, oo doolaarka cirka uu maray, oo alaabtii waxa dibadaha looga keenay in uu yahay doolaar, doolaarkiina lacagteeni ay aad u adkaatay. Culeysyadaasoo dhan baa jiraan. Sidaa darteed dad badan oo masaakiin ah culays badan bay la kulmayeen. Waxaan u sheegaynaa ummadda, ugu baaqaynaa dowladda iyo hay'adaha iyo dadka tujaarta ah dhammaan, waxaan leenahay ummaddeenna aan iswada garab qabsanno oo ummadda sidii wax looga tari lahay aan ka shaqayna. Marka koowaad dowladda, ama tan countiga ha noqoto ama tan dhaxa ha noqoto, iyo hay'adaha, waxaan ugu baaqaynaa dadka masaakiinta aad baa jididkii markay ka go'een, Soomaalina waxba ay ka imaadaynin, Itoobiyana waxba ka imaadaynin, Kenyana raashinkeeda iyadoo mar horeba qaali ahay oo lacagtoodana dhacsaneed, gawaarida dhexda ay ku jiraan oo wax dhaqaaqe lala yahay, aad bay dadka dhib u dareemayeen. Dowladda iyo hay'adaha labadaba inay arrintaas xoogga saaraan oo magaalada Mandheera masaakiinteedii wax badan lala gaaro ayay u baahan yihiin. Taas waan ugu yeeraynaa. Tan labaad, dadka walaalaha oo ganacsatada ah oo suuqa joogaan oo wax gataan, shaki kuma jiro inta aan sheegayna way jirtaa oo culayska waa taabana ayaga, laakiin waxaa jiraan ood shaki ku jirin Dad badan oo raashin haysteen oo raashinkoodii bakhaarada uu ku jira in ay maaragtay markay arkeen jidadka go'naantiisa raashinka cirka geeyaan ama maaragtay raashinka ay xirtaan oo ay ridda ka xirtaan, ixtikaar baa la yidhaha sharciga, kumana banaana ixtikaarka. Nabiga xadiidkiisa waxaa weeye sala Allahu calayhi wasalam: laa yaxtakiru ilaa khaadi'un. Qof yacni maxaa la yidhaha dembiile ah oo dembi u qastiyey ayaa raashinka kaydsada. Raashinka maalinkaas wixii aad suuqa ka jooga inaad ku gadata waa culays mara qaarkood, laakiin haddana xaaraan ma ahin. Amaa raashinka inaad dhigta oo dadkii u baahanaa kuu qaaliyooba darteed aas bakhaarada u dhigatid waa dembi khatar ah, dembi baadna ku gelaysaa, beecsharadaadana barakada ay kaga tegi. Waa inaas ogaata. Walaalaha marka beec mushturka waxaan u dardaarmaynaa oon leenahay, dadka raashinka ha ku qaaliyeynina. Wax allah waxa taasay baraka idinkugu jirtaa, ummaddana ay ku barwaaqoobaysaa. Waxaad kari kartiin oo sicir ah intaas hoos u dhigi kartiin u dhiga ayaan leenahay. Waxaa intaas dheeraadoon la hadlaynaa jiiraan kastow, diris kastow, diriskaaga gaajaysan ka warqabe, waxaad ku tari karta ku tar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo naxariisan, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, sidii uu nabigeena noo sheegay sal Allahu alay wasalam. Dadka naxariistaan oo diriskooda u naxariistaan, waxaa waye Ilaahay waa u naxariistaa. Marka dirisyadeenna aan u naxariisanna, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sidii uu roobka noo siiyo nooga barwaaqay, ammaan iyo baraka dhulka ahna inuu nooga dara, maxaa la yidhahaa, jidadkana ay noo furmaan baan Ilaahay weydiisanaynaa.